Muxuu ahaa tuulada Xasan Sheikh xukumo? Tuulada Xasan Sheikh xukumaa, waxaan idiin sheegayaa, dagaal kastoo ay Shabaabka la galaan, iyagu Shabaabkay hubeeyaan. Waxaan idiin sheegayaa, 265 gaadhi oo qoryo saaran yihiin baa laga furtay. You can Google it if you want it, waad helaysaano hubaala. Kilomitir baa Daacish ku haystay, intaasoo magaalana way ahayd. 90 kilomitir waxaan u malaynayaa waa Boosaaso ilaa Carmo. Bal idinku ka sheekeeya ay saacado koobanna ku qabsadeen. Waxaan leeyahay ciidamada hambalyo. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay naxariistii Jannatulfardows alaclaa Ilaahay ha geeyo. Intii dhaawacantayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad taama oo sariica in Ilaahay siiyo. Haddii aan xafladdeennan runtii aan u soo gudbo, waxaan u malaynayaa xafladdii iigu xamaasadda badnayd xitaa shantii sannadoodii hore ee aan joogay, xafladdii iigu xamaasadda badnayd aan ka soo qayb galaa waa tan. Marka intii soo qabanqaabisay iyo intii ka soo qayb gashay ee ku bixisay wakhti, dhaqaalo iyo caqli, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum baan idin leeyahay, waana mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr jazaa. Runtii Puntland waa lagu yaqaanaa inay cadowga la dagaalanto oo iska celiso, sidii Cabdiraxmaan uu sheegaya, Wasiir Cabdiraxmaan. Waxaan u malaynayaa afar jeer baa Puntland cadowga la dagaalantay intaan anigu xusuusnahay. Kolley kii ugu adkaa wuxuu ahaa 2016kii, kii Suuj iyo Garmaal iyo Garacad ay ku soo weerareen. Iyagana caalamkuna waa ogaa. Muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana markhaatibay ka ahayd sidii Puntland ula dagaalantay. Maanta oo aynu joognana, iyadoo aan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo ciidamada qalabka side ee reer Puntland aan ugu hambalyaynayo meesha ay wax marinayaan, waa lala socdaa, guushiina waa muuqataa. Waa ninkii yidhi bahalkan tunnelka la yidhaahdee gawaadhidu ka hoos dusto hadduu dheer yahay, aakhirka markay sii dhammaanayo laydh baad arkaysaa, ama kii qorraxda ha ahaado ama kii nalka caadiga ha ahaadee. Markaa waxay yidhaahdaan, "There is a light at the end of the tunnel." It means wuu soo dhammaanayaa weeye. Waxaan ku hanweynahay oo aan xagka la taagnahay dagaalkaasi inuu dhaqso u soo afjarmayo, because waan u soo joogay kii Suuj iyo Garmaal iyaan u soo joogado, markuu soo dhammaanayay sifaalihii bay tanina leedahay. Marka reer Puntland waa yaqaanaan sida loola dagaalamo, laakiin dhallinyaradan waxaan leeyahay, xamaasaddan iyo kalgacalkan iyo energygan maanta idinku jira wuxuu la mid noqon doonaa islaantii la yidhi islaantu waa dhimatay waana la aasay. Nin ag taagnaa baa yidhi hadduu axanku u raaco. Waa haddii aad action u beddeshaan xamaasaddiinnan, wuxuu noqonayaa runtii isu imaad wax ku oola oo taariikhiya buu noqonayaa. Waxaan Puntlandta kale ku leeyahay heesteennii ahayd "Ku dayo", waxa weeyaan ku dayo Puntland ku dayo, tii oo buu noqonayaa oo in laydinku daydo oo xamaasadan iyo shirarkan aad qabsateen iyo kalgacalkan iyo taageeradan aad ciidamadiinna tusteen in magaalooyinka reer Puntland oo dhan laga qabto yaan anigu soo jeedinaya. Ta dagaalka waan u jeedaa, laakiin miduun baan idiin sheegaya. Waxaan hubaa baqdintii weli idinkama bixine. Miyaannu idinku dhaarannaa in nimankii jabeen si baqdintu idinka baxdo? Waxa weeye Inaanay idinka bixin mid baan caddaynayaadoo Shiikh Qorana maalin dhoweyta masaajidka ka tujiyey maqrib, markaasuu qunuuda, qaar baa dhaqaaqi gaadho oo ka bixi gaadhay meeshii moogtahay. Marka waxaad garanaysaa weli baqdintii inay jirto, laakiin haddaad rabtaan kitaab soo qaata, waa idinku dhaaranayn inay nimankii jabeene. Taa haddii aan ka gudbo, sidaan u sheegay, Puntland waa taqaanaa, waana dagaalami taqaanaa. Faraqa innaga iyo inoo dhaxeeya dowladda federaalka wuxuu yahay, bal horta marka ugu horraysa, dee dowladdana waan ku jiray, nin Soomaaliyeedoo muwaadinana waa ahaa. Cadowga in laga adkaado, in laga adkaadana wallaahi weligayba waa rabay. 265 gaadhi dowladdu lahayd qoryo saaran yihiin baa laga furtay. Waxaa kaloo laga furtay gawaadhidan la yidhaahdo armored vehicleska ama la yidhaahdo xabaddu ma karto, bullet proofka oo fara badan baa laga furtay. Waxaan idiin sheegayaa waa un gaadiid. Buulo Xaaji la yidhaahdo Jubbaland Shabaab inta ay kaga laysay keligeed, trust me, Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa waxa weeyaan ma aanay layn. Hubka ay lagaga furtay Shabaabka Buulo Xaaji, dowladda federaalka la sheegayaa weligeed ma furan. Marka waxaan idiin sheegayaa, Puntland iyo Jubbaland baa nimanka laga necab yahay lana la dagaalamaayo, meel kaloo lala dagaalamaa inta kale waa uun hubeeyaan, waa hubaal weeye. Wasiirka warfaafinta yar baan saxayaadoo Maxamuud saaxiibkay, meeshii la odhan jiray Gooja Cadde, tii hore ee Laascaanood waa Gooja Cadde, waa one, Raaskambonina waa two, Gooja Cadde two, halkanna waa threegii iyo fourkii iyo fivekii baa isku xigay, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa, maanta markii aan tagay dhakhtarka dhiig baan soo shubay. Horta da'daan ahayna waa ujeedaa. Waxaa loo baahan yahay ee degdegii waxa weeyaan waa dhiig in la shubo. Dhaqaalo inaad uruurisaan baa loo baahan yahay. Dadka inaad kicisaan oo ku baraarujisaan cadow inagu soo duulay inuu jiro oo dalkeenna iyo dadkeennaba doonaya inay naga qaadaan. Waxaan idiin sheegayaa, hal wiil oo Tuunisiyaana, hal wiil oo Tuunisiyaan ahoo wuxuu wax ku iibsan jiray vendor meelahaasu, wuxuu watay gaari gacan oo la dilay, wuu isgubay markii meeshii laga qaaday loo diiday. Waxaan la yidhaahdo Arab Spring wiilkaa Tuunisiyaanka ah bay ka kacday. Dhallinyaradu hadday damacdo inay wax abaabusho, waxay abaabuli kartaa wax weyn. Kuwa Laascaanoo jeegay jamaahiirta ahay da'diinna uunbay ahaayeen. Waxay bilaabeen dhagax tuur, waxay bilaabeen xabad, waxay gaadheen inay magaaladii xoreeyaan. Min fadlakum, walaalo waa walaalihiin weeye, siday u dhaqmeen inaad u dhaqantaan baa loo baahan yahay. Marka la dagaalo always firxad baa jira, influx gelaya guryaha, xafiisya istaagaya. Waxaan ka warhayaa in laba ka mida kuwa Carbeed Dangorayo laga qabtay oo la sheegaya baa jirta. Nimankii waa wixii halkan lagu laaya mooye, waxa kale xabad xabad iyo labay u soo baxayaan. Kuwa la doonaya inay soo sheegaan oo farta ku fiiqaan oo ciidamada la shaqeeyaan waa idinka weeye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, hawl wacan baad wadaan. Hawshiinna maxaa la odhan jiray? Hawlkama daale weli waa hogadii, effortkii iyo xamaasadii iyo kalgacalkii iyo taageeradii weli waa dhimanta.